Dhammaantiina waxaan iga baahanahay petitionkaas inaa ii geysiin, 20,000 inaa ii geysiin oo iga caawisiin, i garab istaagtaan, intaas inaa ii dhamaystirtiinaa rajeynaa.
Petitionka hadda Leyla wax badan uu ka caawinaya insha Allah dadka oo ma arkino oo caawi karo uu hopefully attentionka ma arkino oo Leyla u geynaya.
Okay, sug marka aan gala meesha, aan galo meesha petitionka aan galo. Okay, sug aan galo petitionka.
Hadda Leyla caawimaada ay u baahan tahay keliya waxaa waaye petitionkan maanta Soomaaliya in laga caawiyo.
Ha, dad barkoodii like 1 million signatures ay haystaan. Marka haddee Soomaali way iska hadashaaba, actiona loo baahan yahay, so adeer u sheeg.
Loo baahan yahay. Hadda wuxuu marayaa 7988. Maxaan ka bedeli karnaa?
Hadda
Caawa meeqaan gaarsiin karnaa?
50,000 aan rajeynaynaa inay Soomaali gaarsiiso.
Haye, caawa meeqaan rajeynaya in la gaarsiiyo? Ayaa Leyla, meeqaan rajeynaya caawa?
Hataa 50,000 ay ka badan inay haw ii gaarto waa jeclaa lahaa.
Maasha Allah.
Soomaalo.
Okay.
Waa badannahay, waan samayn karnaa, so let's sign the petition, everybody.
Go hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha iyo neighborkaa telefoonka kasoo qaada, email qof kasta wuu qabaa, qof kasta ha saxiixo. Adeer, adi u sheeg sidii loo saxiixo.
Ha.
Aniga Soomaaliya.
Waa ku dhifanaysaa. Markaa ku dhifato, open aad dhahaysaa. Markaa open tiraahdo.
Dairo, backgroundka iska qaad, backgroundka iska qaad gadaal.
Haye.
Wax yar gadaal u siki, wax yar, ha, wax yar u siki gadaal, move, wax yar, wax yar, wax yar gadaal u siki, ha, hadda okay waay, ha, wakaa marka.
Marka tusi, ma tusi kartaa Daahiro sida loo sign gareynayo hal mar intaa telefoonka kor u haysid?
Ha, waa kaas, fiiri, halkaasaa ku dhifanay.
Meesha la taabanayo.
Meesha jaallaha kadib waxaa kusoo baxaysa, waxaa ku qoraysaa magacaaga, tusaale ahaan Daahir, kadibna Alasow oo kale tusaale ahaan laga, for example, kadibna emailkaaga yaad ku qoraysaa, email ku qorayaa. Markaas "No, I don't want to hear about this petition," or "Yes, tell me the petition" aa qore. Yes haddii aragto inaad la socoto petitionka, yes aa taaban. Haddaan rabin inaad la socoto, no aa qore. Kadib waxaa leedahay sign petition aa taabanaya. Sign markaad tiraahdo, okay, emailkaaga tag. Marka emailkaaga kormeer ku samey. Marka qofka emailkiisa la rabaa marka inuu oo kormeero.
Bismillah, fogaanta xaafadda inaa
Waa kaa emailka soo dhacaya.
Way diiday baabuur. Makurinay tira cawd waa jiifina.
Leyla, kaamirada maa kaa xirmatay? Mute ma ku jirtid, ogow ya.
Hadda namarka intuu maraa wax ma ku soo siyaaday?
Live aan ku jiraa, live. Marka live ka baxan soo wici karaa cagta xaaji.
Can somebody check if the numbers have gone up?
900 aa ku ogeen. Soomaali Allah, dad xoog badanaa tihiin, dad awood badanaa tihiin. Dadkii hal maalin hal maar dadkii hal maalin Shamuurey ee milyan ku gaarsiiyaa tihiin. Waa awoodiin 50,000 iyo 100,000 inaad gaarsiisiin. Guri walba 10 10 taleefanaa taalo. Taleefanada gurigaha idiin yaalo, kheer Allah wada saxiixa.
Already Hadda already si fiican u socotaa, already si fiican u socotaa.
159 way socotaa.
Way socotaa, 859ay maraysaa. Subur waay, way
Ahiro, website-ka la weydiinaya, website maan waxaa ku dhufataan madaxeena ku dhufta. Marka waxaa arkaysaa linkiga sii taabo. Aniga ayaan Naciimo Geedi, Maahir, dad badan uu u saaran yahay. Ku dhufta meeshaasaa ka saxiixi kartaan. Madaxeena ku dhufta, linkiga arkaysaa markaas. Website-ka maa linkiga website-ka wuxuu ku jiraa ciwaanadeena, profilekeena ku jiraa. Sida sameeya, dadka dhan website-kee waaye soo qoraayaan, ugu celceliya meesha ay ka saxiixi karaan.
Website maaha, waa Change.com aa la dhahaa, reemiinimo dhaafa, reebaadnimo dhaafa. Qof kastow haddaa saxiixdo, waa inaa emailka kuu soo dhacaa. Emailka hadduu kuu soo dhaco, waatan Leyla, hambalyo, soo dhaweeya, hala soo dhaweeyo.
Maasha Allah, dumaashi Bilanay, soo dhawaad, soo dhawaad, dumaashi Bilanay.
Waqti dheer kadib waa taa Leylo, waa taa araggeeda, waa abshir, waana khayr, waana barwaaqo. Hadalka waa furaynaa. Waayo Leyla, soo dhawow. Marka hore dadka isbar, waa ku yaqaanaan, markaan isbar.
Magacayga waa Leyla Aadan Xasan.
Haye.
Waa gabadhiina.
Haye.
Waxaan igu mahad celinayaa sida ay ugu wada kacdeen oo ay igu damqateen. Kulligiin igu garab istaagteen, waan igu mahad celinaa. And thank you all of you. Marka arrintan oo petitionkan waxaa u baahanahay inaa lii wada saxiixo oo liga caawiyo. Marka dhammaantiina inaa nii mahad celiyaa inta caawa usoo koray.
Waaya, inta ay shaashadda mari noo gaarsiinayaan kusii warsanaya. Ka waran markii Soomaaliya lagugu celiyey? Dabcan 13 jir gabar weyna ahayd, soo ma? Marka Ingiriiskaaga soo ahaa, Ingiriiskaaga soo ahaa?
Oo fiicnaa.
Markaa Soomaaliya tagta, marka ma waxyaabaha localka, idaacadaha localka ee dhegeystaa jeclayd, mise arrimaha dibadda inaad la socoto oo arrimaha dibadda iyo TV-ga mataqaanaa UK iyo TV-ga Holland iyo waxaasa raadi jirta?
No, waa iska qori jiray.
Ya?
Waa qori jiray, story iska qori jiray.
Haye.
Yes, saas.
Okay. Arrinta oo waxaan aan usoo gudbaynaa oo aniga tan aan ka warqabatan Holandeeska waay. Inkastoo kiiskaa uu ku soo aaday xilli oo dadku ay holiday ku jiraan, ay fasax yihiin, oo Holland ay fasax iskuullada ku jiraan, haddana qolooyinka qaabilsan dadka dumarka iyo caruurta iyo human trafficka iyo koshma la dhahay iyo qaxootiyada dalka, dadka la masaafuriya ee la soo xiriiray. Marka kadib waxay ii confirm gareeyeen hay-adihii ku shaqada lahaa ee saxda ahaa kiiskaaga very interested ku yihiin in loo wareejiyey. Waxaan la tusiyey caddayn buuxda oo ku saabsan in loo wareejiyey. Marka sharciga oo Yurubiyaanka waa taqaanaa, waa ku korta, ku dhalatay. Privacyga dadka waa la ilaaliyaa. Qofna ma bixinayo xogtaada iyo macluumaadkaaga, qofna ma bixinayo ilaa ma adiga permission. Marka waxay dhaheen waxaan u baahanaa Leylo inay ayadu email iyo telefoon aan kala xirnin aana siiso. Waa weydiiyey, waxay dhaheen marka kiiskeeda loo qiimeeyo waxaa laga baahan yahay petition horta in lasoo sameeyo lagu dalbanaayo in gabadhaas lagu soo celiyo Yurub, lagu soo celiyo. Petitionka waa kan caawa aan u fadhin in la saxiixo. Waa qodobka waay. Qodobka labaad, waxay ii ballan qaadeen 24-ka bisha, 24-ka bisha, bishan Agoosta 24-keeda in lagu hire garaynayo lawyer. Marka waxay diyaar u yihiin in lagula hadlo hadduu Ilaahay yidhaahdo maalinta Isniinta ah, in wasaaradda arrimaha dibadda Holland ay kula hadasho. Diyaar waay, guarantee waay. Laakiin lawyerka waxaa la qabanaa 24-ka bisha yaa la qabanaa. Marka annaga kuu mashquulin, iskuulaa dhigan jirta, sababtaa iskuulka daa tago way iga kaa sheekaynaa, waa laga kaa shekeeyey. Waa information fiican aan soo helay. Informationada aan soo helay waxaa kamid ahayd oo cajiibka ah xitaa hayntaada in lacag lagu bixin jiro. Waan haya caddaynta hayntaada adiga in lagu haayo, korriimadaada yaa inuu la korinayo kan lacag ah ya qoyska aala nooleed. Meesha waxaa ku qoran informationka qoyska adiga aala nooleed, ilmaha total inta lagu bixin jiray ka badan adaa lagu bixin jiray oo kaliga ah. Sax walaa laa?
Sax waa.
Sax soo maa? Aniga haddaba qofka noocaasa usoo baaraan dhahay, laakiin ayagu waxay ku dhahayaan privacygeeda, faylkeeda amaal lama siinaayo, adi laguma siinaayo ilaa qualified lawyer oo Dutch ah uu saxiixo. Ma fahamta? Uu dhaho micnaha uu qofkaas ay tiri inta warqad lagu soo qor lagaa saxiixo, lagu yidhahdo Yaa ku matalaya? Qofkaas ay representative iga ah. Inta ka horeysa iyaga waxay jecel yihiin adiga inay kula macaamilaan. Marka caawo shaqada waxaan qabaa topigaa kale waa gelin, sheekooyinkaa kale waa gelinaa.
Daahir,
Waxaan qabaa inaan focuska saarna caawo horta petitionka adoo saaran inaan 20,000 galno. Petitionkaas 20,000 daan geyno, wix ka dambeeya hawshu waa noo dheg.
Petition is very important. We need that petition tonight. That's what Layla wants.
Petitionka horta, petitionka muhiim ah. Marka shashada noo garaaca petitionka ee ayaan gabadhan ayaan u saaran yahay.
Anigana wuu ii saaran yahay, Daahir. Ayaan keedana gala, keygana gala, profilekeeda.
Ayaan iyo Foosiyo.
Iyo Maahir, dhammaan tiimku u saaran yahay ee maaragtay kulligeen Naciimo u saaran yahay. Qofkii raba inuu petition ka saxiixo, profiladeena ku dhufta, maaragtay, gala. Muhiimadda caawa ee Leylo u fadhiso waxaa waaye
Marka ayada haydala haasho 10,000, 10,000, 10,000 waa gaarna umaleeha. 10,000 ma gaarnay? Ha, 10,000 waa gaarnay filo oo fiis ah. Marka ayada hayda codsato, isaga wax u rabto, haydala hadasho Leyla. Leyla, hadal.
Abdidaar, waxaa kale kuu sheegi raba, waxaa jiraan dad ciwaano iska suubsadeen oo iska dhigaan Leyla oo dadka wax ugu raadinayaan. Marka aniga Soomaali Maxamed hataa maanta wax anina iga baahdo anaan i weydiisanayo, ma fahanteen? Ciwaan walba qof wax igu soo weydiisanaya liimaleynin.
Haddaad magacaaga wax ku samaystaa jiro.
Haa, oo ku qorato TikTok xataa ku qorta Leyla Aadan Xasan ku qorta, sawirkayga saarteenaa jiraan.
Haye.
Marka hal iska ilaaliyo dadkaas.
Saasna
Hal petition uu jiro, petitionkaasna Laylo anakuu noo saaran yahay petitionka.
Haye, petitionka dadka shacabka codso in lagu bilaabo oo shaqada garabka waxa Soomaaligu baanta u sheeg, si codkarnimada ula hadal, saa shaqada u focus garayno oo shaqada horta aan annaga qodob.